Shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa maanta waxa uu ka furmay teendhada Afisyooni ee xeyndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo maalinimadii shalay ahayd baaqday ayaa waxaa looga hadlayaa dardargelinta fulinta heshiiskii 27-kii Mey laga gaaray qabsoomida doorashooyinka dalka ka dhacaya iyo arrimaha amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Waxaa magaalada Muqdisho hadda ku sugan qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, halka uu ka maqan yahay dalka islamarkaana uu dalka Turkiga uu ku sugan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo isaga shalay ka hor yimid shirkaasi. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu qadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, isagoo ka qanciyey tabashada uu ka qabo shirka. Waxaa la sheegay in madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle uu aaladda Zoom-ka kaga qayb galaya shirkaasi, islamarkaana uu qaatay raaligelintii uu siiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen siday u arkaan shirkaasi.
Shirka madaxda federaalka iyo isteedyada ka furmaya Muqdisho waxaan u arkaa inuu yahay shir iska dhalanteeda, sababtoo ah wixii 27-dii May la dhammayn waayey maantana dib loo soo celiyey. Halkaa waxaa nooga muuqda in waxaana mashruuc laga wato oo wax kale oo dadka Soomaaliyeed aysan ogeyn ay ku dhex jiraan, sababtoo ah wixii shalay la dhammayn waayey in haddana maanta dib laisugu soo noqdo waxaan u aragnaa dee wax si kale ah.
Waxaannu ka filan karnaa khayr baannu ka saadaalinaynaa, waxaannu ka saadaalinaynaa horumar, waxaannu ka saadaalinaynaa dan Soomaaliyeed in la wajaho, waayo waxa meesha isugu imaanaya waa dad Soomaaliya, waana dad mas-uuliina, waana dad wax garanaya. Kama talin karaan maan qabaa dhibaato Soomaaliyeed haddaysan ahayn dadka oo diyaasbarada dibadaha ka yimid oo xilaldoonka noogu yimid, kuwaas oo kale haddaysan ahayn oo baasaboorrada wato dee dalalka kale iyo dowladaha kale leh haddaysan ahayn, waxaan filayaa inay garan karaan danta Soomaaliya. Wanaag Soomaaliyeed bay ka talinayaan, waana soo dhoweynaynaa. Waxaana leeyahay nimanka hadda fadhiya oo ugu horreeya ra'iisul wasaaruhu oo uu ku xigo ay ku xigaan maamul goboleedyadu, waxaan leeyahay fekera, dan Soomaaliyeed ka fekera, islaamnimo u fekera.
Shirka ka furmaya magaalada Muqdisho ee maamul goboleedyada iyo madaxweynaha, waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha, waa soo dhoweynaynaa, waana muhiim maadaama waddanka doorasho uu gelayo in shirarka ay bataan oo si micnaha uusan fashil dambe u imaanin, uusan kala tag u imaanin. Ra-iisul wasaaraha arrintaas waan ku ammaanaynaa inuu mar walbo la tashi uu sameeyo oo nin walbana uu qanciyo, nin walbana uu waxaa weeye aragtidiisa soo dhoweeyo. Aad baan u soo dhoweynaynaa shirka in maalin la qabto, maalin labaad la qabto, maalin saddexaad la qabto, mar walba oo caqabad la dareemi karo in maamulada loo yeero ay arrintaa ka tashadaan. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waana arrin loo baahan yahay aad iyo aad, aad iyo aad. Natiijo waxaan ka sugaynaa maadaama tii hore laga soo gudbay oo guddigii la soo saaray, waxaa weye wax dhiman waa arrimo farsamo waaye, arrimo farsamo waxaa weye wax dhammaan kara waaye.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.